Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Geego taariikhda eta 8-da bilo 9aad 2020-ka, sida caadada hayti, wayba qobsoomay shirka gole wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu shir gudoomiyay madaxweyne Cabdicasiis. Shirka gole wasiirada geeg walyaabo fara badan, qodobo eedeedan fara badan yalin kudahobi oo runtii waqti eedeeda dheer qaadaday. Runtii wayba warbixin laku dhugunsaday wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Isaaq Cali Subag. Saas haato wayba warbixin guud ee fatahaado deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Afgooye iyo tuulooyinka hooseeda, runtii laku dhugunsaday wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Mad Abuukar. Saas haatow wayba waaba warbixin guud laku dhugunsaday wasiirka cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu siina meel raay usaada ku dahowi maxkamado iyo arrimo yacni la xiriira dhinaca cadaaladda. Saas haato wayba yacni warbixin guud laku dhugunsaday wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyana meel raay ay ku dahowti muddada gaaban oo iyo wasiirka ay walqabadkii, walyaabagii ka tallaabsatay iyo walyaabagii fadaha ay inii iyo meel raay usaad hiigsigta. Saas haato waybaaba warbixin guud oo dhinaca warbaahinta ah lagu dhugunsaday wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo oo waana golo wasiirada laka ansixiyey hindise sharciyeedka wasaaradda kalluumaysiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixin guud oo amniga quseeyay deegaanada Koonfur Galbeed isbuucii ka dambooyey yaa wayba faahfaahin eedeed an dheer ku biyey wasiir mudane Cali Isaaq Subag oo meel ra'iisuusan ku dahowiyey xaalado amniga, soo taasoo sheegay runtii in amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya maalmoogii laha dhaafi eed eedan faylahay, runtii laamo amnigana ka amaani shaqada culus iyo qusuubiyan iyo eeta runtii too mudan in la bogaaday. Runtii way kaloo eed eed linku dahoway runtii dhacdooyinkan kada dambooyey meel ra'iisaado dhinaca amniga ka saabsan. Way sheegay wasiirka amniga inay wal amni darre aan ku dhiina deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya isbuucan uun hadda ka guda jirna oo sii dhamaadahay. Saas haatow way kaloo warbixin usina guud oo fatahaadii ka saabsan laku dhugunsaday wasiir Mad Abuukar oo usina ku dahowi inay may la raayaysa degmada Afgooye iyo tuulooyinka hooseeda arrimoosha walbadan laku qabadi, hay'adoogii runtii weli howliyo ka guda jiraan, iyo may la raayaysa madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Mad lafta gareegna uusa amar buuho kabiyi inay sidan ka dhaqsiha badan saacadaha dareera guddi ha qiimeeyi doono runtii fatahaadoogaasi inay baha doonaan oo ku dareera Koonfur Galbeed Soomaaliya. La rajeeyo inay meel raayaysa saacadaha dareer iyona meel deeraan insha Allah. Way kaloo meel raayaysaada warbixin guud lagu dhugunsiday wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu siina ku dahowi arrimo la xiriira dhinaca cadaaladda, faldambeedyada ku dhiyaay deegaanada Koonfur Galbeed isbuucyada ka dambeeyay. Runtii kulamo fara badan oo dhinaca cadaaladda iyo garsoorka iyo weladeen maxkamado dhinac walbaba. Runtii wasiirka way baa sheegay inay meel raayaysaad hooli dhinaca cadaaladda ka saabsanayd runtii inay sifaylaan dareerta amniga amba ero cadaaladana meel raayaysaad inta badan lankasto meel raayaysaad dambe amba fal dambiyeed isu jeysada inay cadaalad la marsiiyo doono runtii iyo madaas qaababkii ling mara lahaayay oo dhiniga garsoorka ka saabsan ling mara doon. Dhiniga wasiirka cadaaladda wayba warbixin kale lagu dhuunsay runtii shaqo isbuuci hor lindiri oo ka saabsanayti sidii maxkamad military meel raayusaada la kasoo bii lahaayay arrimoosha yaa eedeed unkudahobi wasiirka cadaaladda, waan wayba laska afgorday sidaan ka dhaqsiha badan inay meel raayus gudugala howlo yacni ka saabsan dhiniga maxkamad military oo Koonfur Galbeed iyo suubsata yacni faldambeedyada dhiniga ciidanka la xiriira sidii lin qaadan lahaay iyo meel raayus had eedeed lin falanqay. Madaxweyne Cabdicasiisna way baaba eedeed carabkan ka adkaayay runtii inay maxkamadaas arrimooshe dhiniga garsoorka walbada meel raayus ku dedejiyey dhismaga maxkamadaasna meel raayus hada inay sidan ka dhaqsiha badan culayska liniska jeey runtii dhammaan wasiir wasaarado quseeya dhini walbaba runtii meel raayus inay culays badan iska jeey kudibna lahan gudbi golo wasiirada qaabka la kasoo biilahay Taasoo markii dambena ka dambooyi doonto inay golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in gudbiyi doon. Dhinihii kale wayba warbixin guud lagu dhugunsiday wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka oo iyan meel raayis ay ku duhubtay walqobadka wasaaradii waqtiyadii inka dambooy iyo walyaabagii ee fadahayd inay ka tallaabsatay runtii iyo eedeed inka dheeraatay runtii ini meel raayis ada ilmo yar yar runtii ini dhiniga askareynta meel raayis ada walbadan yani dhinisho wasaaradda haween ahaan yani runtii iyo ku dahowi doonaan faldambiyeedyada dhiniga haweenka ka saabsan runtii ini iyo walbadan qorshayaal iyo habandhiga doonaan iyo ku dahowtiyeen iyo meel raayis ada walqabad shay bilo yar iyo roogta runtii yani iyo ka bandhigtay. Saas haatow wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa usiina wayba ku dahoway lamadii bil uu xafiiska fadhiyay walqabadkii meel raayis la ka tillaabsaday, safareedii Muqdisho uusan ka safari iyo meel raayis ada dhiniga tababarada shaqaalo wasaaradda warfaafinta iyo walqabadka iyo safadaha yani strategic plan ero amba qorshe howleedka wasaaradda indegsan oo soo kutaabad runtii ADA meel raayis ada uusan ka dheeraado waan meel raayis ada yani golaha wasiirada ADA runtii aan la dhaceen qaabka wasaaradda warfaafinta iyo shaqeeyaha iyo howlisidan dareert runtii. Dhiniga kale way kaloo ka dambeyn runtii la ka ansixiyay golaha wasiirada hindisa sharciyeed ha gudbiyada wasaaradda kalluumeysiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo isbuucii hore meel raayis ada wasiirada lagu codsaday inay ha akhrisadaan. Isbuucan way banaan iska koyay hindisa sharciyeedkaasi sidii ling meel mariyi lahaa runtii. Golaha wasiirada wayba yani cod aqlabiyadda iyo ka ansixiyeenna hindisa sharciyeedka ansixinta hindisa sharciyeedka wasaaradda kalluumeysiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo 24 wasiir iyo meel raayis cod aqlabiyadda ka ansixiya. Intaas oo warbixin ayaa golaha wasiirada linku doodi. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.